Horta niyo ninkaa Faysal waxaan ku jeclaaday midh ma qariyo, wax alle iyo waxa laabtiisa ku jira buu iska sheega. Waay, waxaynu arkaynay Xirsi iyo ninka la ydhaa Cabdiraxmaan Ciro oo sidaa ciidankii u dhex booday, waxoogay adhiga iyo waxoogay geela ergeyga. Ma iga haysaa qodobka? Qodobka labaadna waxa weeye, ciidanka si gobonimo bay u soo dhaweeyeen, Cali Baraa qaabilay. Waxa weeye ciidankii dee waxba waa ciidankoogii, halkaasay ka boodeenoo dee weydan ogeyn. Haddaba waxbaan ku rabaa inaan adiga kuu sheego. Barnaamijkan la wadaag asxaabtaada, waayo halkan waxaynu u fadhinaa iftiiminta bulshada iyo wixii qarankan ceeb iyo dhibaato ku ah inaynu farta ku fiirno. Hal baan kuu sheegi: ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awoodiisa iyo saanadiisa iyo hubkiisaba haysta oo huwantiintu sidaa u buufiyey la mari waayey, nimankii buurta ciidanka saaray ee ciidankii booliiskii qaranka halkaa kaga is istaagay ee ciidanka kala basaasay ee bahashii dhiibay, xisbiga Wadani buu ahaa. Muu ahayn reer, xisbiga Wadani buu ahaa. Iyagaa oo fareena saaray, ujeedadoonana waynu isku ogeynoo dee arrintan doorashada la xidhiidhay oo waayo dee kamay soo degeen hadday mabda kale u dagaalamayaan. Ciidankii iyagaa soo jabiyey, bartaa keenay. Horeyna Cabdirasaaq Khaliif iyagaa diray, iyagaa ka hadli waayo. Ilaa iminka may odhan Cabdirasaaq Khaliif nama matalo. Waran maadee reer gare allay taqaanaa. Maalintuu madaxweynuhu uu tegay barina, Cabdirasaaq Khaliif bay ku yidhaahdeen inaad sawir nooga soo qaad Faysal Cabdi Bootaan, iyaga oo rabay Habar Jecle iyo madaxweynaha inay isku dhuftaan. Waxba laga sii qaadayba wanaagii kalgacayl tii way u socon weeyey. Heesay ciidankiibay, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, ciidankiibay u heesayaan oy leeyihiin halkaas Sool bari maxay sidaas 180 kilo alla ciidankeena dulqaad badanaa. Haddana way u tageenoo ari iyo bahal iyo warbal horta bisinka u qabta. Almuhim, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay halkaa ilaa iyo Ceerigaaba u marayaan ee ay bartaa ku tegayaan ay nabadiisku ayay horta sidaas ku sameynayeen. Maanta haddaba ilmada iyo xaaska ee inta loo tegay ciidankii la iska dhigayo nasteex, anu waan yaabanahay. Midda kale, ilma adeerayaal, hadh iyo habeen waxay Wadani wuxuu la hadlaa nimankaas. Waxbaan kuu sheegayaa, xisbiga Wadani wuxuu ku daray in wadahadal Soomaaliya dib loola furayo, halka aanu ku darin shaygii ugu qaalisanaa ee MOU-ga ahaa buuggiisa aanu ku darin. Yacni ictiraafkii Somaliland wuxuu hoosgeeyey Soomaaliya oo uu leeyahay iyaga ayaa arrintan ka hadlaya. Barnaamijkaaraan rabaa inaan kaga hadla kaas. Haddaba waxaan doonayaa inaan adiga kuu sheego ciidankii shalay la soo jebiyey, ciidankii shalay tolo laga shaqaystay, ciidankii shalay tolo waxa doono lagu sameeyey, ciidankii lagu kaambeyn garaynayay ayaa maantana cod laga raa. Ciidanka qaranku waa cudud 40,000 iyo 70,000 ka badanoo lagu kala bixi karo, laakiinse iyagu isma dhibayaanoo waxay la sugayaano maalinta doorashada. Wayna yaqaanaan ninkay siinayaan, ninkii jabiyey iyo ninkii kalena way kala yaqaanaan. Taana been laysu sheegi maayo, waa laysogyahay, way caddahay. Nimankii ka lahaa ka soo baxa, Soolu soo banneeya, haddana maanta ku caayaya Sool baad soo bannaysay. Bal Ilaah baan kugu dhaashay arrinkaa eega. Nimankani in aanay dal iyo dan waxba ka lahayn oo doorashuun u muuqato, taasaa ku caddaynaysaa. Bari bay tegeen, galbeed bay tegeen, madaxweynaha iskaga daydeen, gaadhi bay kaxaysteen, madaxweynaha hore u kaxeeyey, faras bay fuuleen madaxweynaha hore. Safarkan gebigiisiba nimankan ay u socdaan wax raja'a ma leh oon ka ahayn hal shay. Halka shay ee ay u tegayaan safarkaa dhan waxa weeye madaxweynaha tagee ka daba taga. Bal idinku maad aragtay mushkiladda? War madaxweynaha Somaliland hadduu tegay, adu maxaad la tagtay? Weli maad aragtay Cabdiraxmaan Ciro intuu meel soo istaagay yidhi biyaha wax ka qabanayaayo Muuse Biixi baa ka qaban waayey?
Warri miyaad aragtay Cabdiraxmaan Ciro intuu baxay meel hale ictiraafkan keenaya? May. Weli miyaad aragtay isaga oo leh intuu meel soo istaagay caafimaadka gobolka Sool, gobolka Sanaag, degmada Caynaba, degmada Bari ka maad aragtay weli? Maydee. Runtaan isku sheegno war walaal, markaynu leenahay isbeddel baan doonaynaa, waa inaan idhaahnaa waxaasa waxaan loogu bedelay. Tusaale waa inaan idhaahdaa Wadani wuxuu kaga fiican yahay Kulmiye caafimaadka sida uu u maamulayo. Waa inaan idhaahdaa Wadani wuxuu kaga fiican yahay Kulmiye sida uu waxbarashada u maamulayo. Waa inaan anugu ka dhex dareemaa waxa aan doonayo. Shaqaalaha shaqaan u baahnay, caafimaad baan u baahnay, walaalkay baa xanuunsanay, hooyadii baa xanuunsanaysa, anaa xanuunsanaya, anaa kan kale u baahnay, dawadii baa igu xumaatay, kan kale noloshiiba maxaan ka bedeli karaa? Eeg, waa inaynu si caadiya u wada hadalno, ma ogtay? Laakiin haddaynu isnidhaa uun iska qiiroonaynu saasuna yacni hogugugugugu halkanaa maray, Kulmiyaa maray, ka daba mar. Bal cajiib, eeg car car, bal intay soo istaagaan dhammaan dadkan meesha joogay, nin aan xukuumad soo marin garab yaacaya Cabdiraxmaan Ciro ma jiro. Mid kastaa wuxuu soo ahay wasiir caafimaad, wasiir madaxtooye, wasiir wasiir wasiir, wada wasiiryo agaasimayaal bay soo ahaayeen. Bal maxaa Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, kii gaashaandhiggaa hor socda waa kii ciidanka qaranka maalintii iyadoo ciidankii qaranku soo jabo ayga ku jiro yidhi ciidan baa lumay huwanay raadsada, ayagoo ka ayaa dhex socda. Waa kay shalay toole ku caayayeen sidaa wasiir Cadaani oo shalay toole caayaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta horboodaya. Xirsi oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, ina Xaashi wasiirka madaxtooyada ahaa, isagoo wasiir, anigu ma garanayo markaa isbedelkan reer Somaliland doonayaane. Waxaad tiraahdaan Muusaanu rabnaa inaanu kacano, ta kale maba rabaanba reer wadan iyagu isbedele, xoog bay wax ku rabaan. Waxa weeye maantana wuxuu eegayay tamarta ciidanka, maantana wuxuu rabaa inuu ciidankaasi haddii berri toole ay wax dhacaan ama inta laga helo sidii u burburin lahaa, ciidanka u kala jebin lahaa, reera u kala dhigi lahaayo, hub loola baxsan lahaa, ciidanka qaranku intuu dhexdiisa iska hor imanaya hub iskula dhici lahaa, oo dabadeedna huwantaa intuu carara uu yidhaahdo hubna soo siiya. Intaas sugayaan. Runta haddii lagu sheego waxay sugayaan doorashadii bay waayeen inay yidhaahdaan warniyo nimankiina huwantay annaga waxba namay kala gaadheen noo kaale haddaan xisbiga wadannahay Soomaaliya in la soo adeegto. Waayo waxaa sheegay intaasoo dhan ra-iisul wasaare Xamsaa sheegay, kamay jawaabin. Ninkii la Fiqi baa sheegay, kamay jawaabin. Mid kastaa wuxuu odhanaya xisbiga wadani baan suganaa, iyagiibaa waxay leeyihiin dee waad aragtaa. Haddaba anigu ma garanayo barnaamijkan iyo xisbigan. Ilaahay baynu leenahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin loo baqi maayo dadka reer Somaliland, laakiin waxay awoodu leeyihiin cod. 18-kii May sidii aada ugu qoysgoyseen ee ay u soo baxeen dadka reer Somaliland ee qarannimadii ciidanka iyo daljacaylka ugu soo baxeen. Madaxweynaha Somaliland markii uu baxay sidii loogu istaagay ee la tusay inuu qarankan isagu garab taagan yahay u fiican yahay. Ictiraafka MOU markii uu yimid sidii qadaadweynta loo tusay barbaaxda loogu dhuftay.